La sameynayay waxaa layga helay cudurka HIV AIDS. Waa naxay, waa yaabay. Aniga gogol gogosheeda aan ahayn ma seexdo. Cudurkaana iskuma ogeyn intaasoo caruur ahaa wadankan ku dhalay. Sidee ku dhacday in aniga cudurkaas aa qabo? Waxaa laygu soo sheegay HIV AIDS. Sidee ku qaadi karaa AIDS? Ma filanaynin, waayo aniga hore uma qabin, odaygaygan hore uma qabin, waayo mar walbaba aniga baaritaanadaas waa marayay. Ilaa iyo dhowr caruura wadankan ku dhalay waa mari jiray, waxna layguma sheegi jirin. Waa yaabay. Kadibna ilmahayga aabahood ayaa wacay oo aan u sheegay. Sidoo kale wuu naxay oo aad ayuu u yaabay. Kadibna dhakhtarkii aniga ibaaraya ayaa u wacay. Waxaa la dhahay adigana waxaa u baahan tahay in lagu baaro oo lagu jeeggareeyo haddii aa qabtid iyo haddii kale. Waa la jeeggareeyey, asaga baa iqaadsiiyey oo asaga maaragtay cudurka kusoo horeeyey.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe saar. Haddaad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay. Keliya muuqaalka like inoo saar si muuqaalka inoo u gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinkaga cudur daaranayaa haddii muuqaalkayga iyo codkayga intaba uu qariyo buuq iyo sanwaxan aad u tiro badan. Waxaan ku suganahay goobta shaqada ee Ilays. Waxaan arkay muuqaal lama dhaafaan ah. Mar allaala markaan arkayna damiirkaygu isiin waayey inaan inta daawado haddana aan halkaan kaga gudbo. Waxaan arkay gabar aad u da'yar, haddana hooyo ah, Ilaahayna ubad siiyey, haddana cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS uu ku dhacay. Sidaan wada ogsoonnahay, gabadhu markay uur yeelato waxay tagtaa isbitaalkan ugu dhow, waxaana laga baaraa cudurrada guud. Waxaase loo sheegay mar keliya in uu haleelay cudurka dilaaga ah, taana ay u dheer tahay ubadka caloosheeda ku jira oo Ilaahay ku beeray ee aanan dunida bannaanka uga soo bixin oo wax dembiya aanan gelin, haddana cudurkaa inuu haleelay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba hooyadan ayaa waxay sheegtay inay tahay hooyo marwe ah oo la qabo, gogosheeda midaan ahaynna aysan weligeed ku seexanin. Markay maqashayna ee aamini weyday in cudurkaasi uu haleelay. Bal waa kan muuqaalka ayada oo inoo faahfaahinayso iyo sida ay wax u dhaceen, bal aan isla daawano.
La sameynayay waxaa layga helay cudurka HIV AIDS. Waa naxay, waa yaabay. Aniga gogol gogosheeda aan ahayn ma seexdo. Cudurkaana iskuma ogeyn intaasoo caruur ahaa wadankan ku dhalay. Sidee ku dhacday in aniga cudurkaas aa qabo? Waxaa laygu soo sheegay HIV AIDS. Sidee ku qaadi karaa AIDS? Ma filanaynin, waayo aniga hore uma qabin, odaygaygan hore uma qabin, waayo mar walbaba aniga baaritaanadaas waa marayay. Ilaa iyo dhowr caruura wadankan ku dhalay waa mari jiray, waxna layguma sheegi jirin. Waa yaabay. Kadibna ilmahayga aabahood ayaa wacay oo aan u sheegay. Sidoo kale wuu naxay oo aad ayuu u yaabay. Kadibna dhakhtarkii aniga ibaaraya ayaa u wacay. Waxaa la dhahay adigana waxaa u baahan tahay in lagu baaro oo lagu jeeggareeyo haddii aa qabtid iyo haddii kale. Waa la jeeggareeyey, asaga baa iqaadsiiyey oo asaga maaragtay cudurka kusoo horeeyey. Intaa kadib waa weydiiyey, halkee nooga keentay? Kolay waa ogahay in adiga horey aada u qabin, anigana aan horey u qabin, halkee ka keentay? Wuxuu igu
Aan halkeeda idinkaga sii wadee. Gabadha waxay sheegtay mar allaala markii laga helay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS inay la xiriirtay ninkeedii, weydiisayna cudurka halka uu ka asiibay. Dakhtarkana wuxuu ku yidhi waa in la keenaa ninka si loo baaro, loo ogaado in uu asaga cudurka haleelay iyo in uusan qabinba. Markii la baarayne waxaaba laga helayba cudurka, weliba la ogaaday in uu hooyadan da'da yar cudurka asagaba uu u keenay. Waxay weydiisay halka uu ka soo galay, maadaama guurkoodii ubadka ay wada dhaleen xilligaas uusan qabin cudurka. Aabbihii ayaase wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaa jirtay sir aan aniga kaa qarinaya oo ah in ay gabar aan khudba siraystay oo xaaskayga ay noqotay. Gabadhiina in muddo ah ayaan isqabnay, kadibna waan kala tagnay. Ee bal u kaadi aan wacee si aan u ogaado cudurka inay ayada igu riday. Gabadhii ayuu wacay, waxayse u sheegtay ayaa kaa yaabinaya. Waxay tiri markii aan isguursanaynay waxaan qabay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, dadkana waxay igula taliyeen.
Haddii aan guur galo in cudurkaasi uu iga baxayo. Bal muuqaalka hooyadaasi da'da yar oo Ilaahay ubadka ugu deeqay waxay sheegtay inay la nooshahay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, dembi ay ayada gashana uusan ahayn. Waxay kaloo sheegtay ubadka Ilaahay caloosheeda ku beeray inuu la noolaan doono cudurka HIV AIDS-ka oo qaadsiiyey aabbihiis. Haddaba waxay sheegtay ragga qaar damacu inuu ka tuuro meel aad u dheer. War ragga hadduu Ilaahay inoo banneeyey afar xaas ah, Ilaahay inooma bannaynin in xaaska xalaasha ah ee guriga inoo joogto ee ubadka Ilaahay inaga siiyey daacadda inoo ah gogasheenna mooyaane aanan gogol kale aan aadin in aan ku ridno, sababna aan u noqonno inay qaado cudurka dilaaga ah ee aad ogtihiin qofku ku dhaco in bulshada noocyadeeda kala duwanba ee qofkaasi ay faquuqaan. Waa hooyo da'yar inta ay la eg tahay, bal eega, hadduu Ilaahay cimri siiyo waxay awood u yeelan kartay in carruur badan uu Ilaahay siiyo nolol. Hadduu Ilaahay cimri siinayo waqti dheer ayaa u dhiman oo waa ay da'yar tahay, haddana mustaqbalkeedii, rajadeedii, nolosheedii waxaa god dheer oo mugdiya ku riday ninkii ay nolosha ku aamintay. War ragga Soomaaliyeedow oon aniga ka mid ahay, haddii uu Ilaahay awood kuu siiyey inaad guursato xaas kale oo Ilaahayna kuu banneeyey, macnaheedu maahan inaan haligno gabdhaha masaakiinta ah ee guriga inoogu sugan. Waxaan halkaan rabaa inaan digniin iyo dardaaranba hawada ugu mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee guurdoonka ah ee calafdoonka ah. Qofkaad iscalmataan oo aad isjeclaataan oo aad ku heshiisaan guur, ceeb maahan inaad issoo baartaan. Isbitaalkan ugu dhow ayaad ka heli kartaa baaris weliba aan qarash badan kaa bixin, caafimaadkaaga iyo xaaska kale ee guriga kuu joogtana badbaadin noqon karta. Bal hadda eeg ninkan gabadha uu guursaday inta naf uu dhibaateeyey, xaaskiisii guriga u joogtay ayuu nolosheedii iyo mustaqbalkeedii god ku riday. Taa waxaaba kasii daran, ubadkii caloosheedii ku jirayna wuxuu qaadsiiyey cudurka dilaaga ah uu ka qaaday gabadhii oo guursaday, asaga oonan iska ogaanin inay caafimaad qabto, inay xanuunsan tahay. Daawadayaal, waxaan idinka wada codsanayaa qof kasta oo muuqaalkan halkan soo gaaray si niyad ah inuu ugu duceeyo hooyadaasi da'da yar iyo ubadka caloosheeda ku jira ee cudurka dilaaga ah wada qaba in uu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Waxaa laga yaabaa xilli ay samada furan tahay in aad aamiinta ku darto, Ilaahayna uu aqbalo. Cudur kasto daawo ayuu leeyahay, Ilaah ayaana awooda in uu caafimaad siiyo. Ilaahayga ina abuuray cudurkaasna abuuray daawadiisa wuu keeni karaa gabadhaasi da'da yar ee nolosha heerkaas maanta ka taagan. Bal qiyaas adiga, bal halkaa is istaaji, maxaa dareemi lahayd? Waa dhacdo aada u xanuun badan. Ragga Soomaaliyeed waxaan halkan kaga digayaa in inta aysan xaasaska guriga u joogo dhibaato u keenin, marka hore in ay iska baaraan xaaska labaad ay guursanayaan. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddaad ku cusubtiin, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala sii joogteenna, muuqaalka like saara, siina share gareeya.
Muuqaalkan mid lamida intaan kulmi doonana.